Etoobiya Oromaa aas-aastay, naf iyo dhiigna u hurtay, khayraadka ugu badanna deegaankeeda ayuu ka soo baxaa, cid noo ogsoonna ma jirto. Wixii hadda ka dambeeya uma dulqaadan doono cid walba oo naga hor imaata. Dhammaan instituushinada iyo xarumaha dowladdana annaga ayaa hadda ka talinoo joogna. Waxaa sidaas yidhi taliyaha ciidamada dalka Etoobiya, waa taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, Birhanu Jula. Waana hadal si weyn uga cadhaysiiyey dhammaan shucuubta Itoobiyaanka, iyagoo maalmihii ugu dambeeyeyna ay noqotay hadallada sida weyn loo hadalhayo, shucuubtuna ay qaadaadhigayso. Waxaana halkaasi ka soo baxay xanta waayihii ugu dambeeyeyba Itoobiyaanka kaleeto ay ku xabanayeen Oromada hadda hogaaminaysay hoggaanka dalka haysa, oo lagu xabanayay in dhammaanba instituushinadii iyo sidoo kaleeto awood qaybsigii siyaasadeed ee dalka Etoobiya ay Oromo la wareegtay, ayna jirin wax awood qaybsi siyaasadeeda ama Etoobiyaan la wada leeyahay ama dowlad Etoobiya la wada leeyahay in aysan ka dhisnayn magaalada Addis Ababa. Haddaba waan dul istaagi doonaa hadalkaasi. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada jabhadaha waaweyn ee dagaalka kula jirta xukuumadda dalka Etoobiya ay ka wadaan gudaha dalkaasi, guulaha ay soo bandhigayaan iyo sidoo kaleeto caqabadaha xukuumadda Abiy Axmed haysta. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa kulamaduceedyada Etoobiya ay ka wado New York, codsiyada ay u dirtay caalamka iyo sidoo kaleeto dalalka ay la kulmeen, oo uu la kulmay weliba gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Taaye, oo dadaalo badan ku bixinaya sidii uu caalamka uga dhaadhicin lahaa hal arrin oo qusaysa Soomaaliya. Etoobiya waxa ay geed dheer iyo geed gabanba u fuulaysaa sidii ay mid uga noqon lahayd ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee dabayaaqada sanadkan imaan doona ee bedeli doona ciidamadan ATMIS. Geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuulaysaa sidii ay qeyb ciidamadeedu uga noqon lahaayeen. Soomaaliyana sidoo kaleeto go-aan adag ayay ku dhegan tahay oo ah inaysan Etoobiya ka mid noqon doonin ciidamadaasi, ciidamada Etoobiya ee jooga gudaha Soomaaliyana ay ka bixi doonaan dabayaaqada sanadkan oo aysan dalka Soomaaliya sii joogi karin. Waa arrin run ahaantii sii cakiraysa khilaafka labada dal u dhexaysa. Iyadana waan dul istaagi doonaa dadaalada Etoobiya ay ku bixinayso iyo sababaha ay ahmiyadda xooggan u saarayso inay ka mid noqoto ciidamadaasi nabad ilaalinta. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay taliyaha ciidamada dalka Etoobiya Birhanu Jula cod siraa horta laga qabtay. Nin tiktokera oo caanka baraha bulshada oo Etoobiyaana oo xafiisyada aan laga celinin oo xafiis walba gala baa in yar ka qabsaday. Qab aar buu soo qarxiyey marka gebigiisa dhanba. Kolley dabcan ninka waa nin Oromo ah, laakiin dee waa nin Oromo ahoo Itoobiyaanka kaleetana la shaqeeya oo markaa aaminsan inayn Oromo waxba u qabanaynin. Waxaa jira qof bulshadiisa dhex socda oo aaminsan in bulsho weynta uu wax ku yahay iyo qof aaminsan inuu qoyskiisa wax ku yahay. Ninka wuxuu aaminsanaa inuu bulsho weyn wax ku yahay, inuu Oromo waxa weye waxba uusan ku ahayne Itoobiyaanka 130-ka milyan uu wax ku yahay. Cod buu ka qabtay duqa isagoo xafiiskiisa gaashaandhigga jooga buu cod ka qabtay, to weliba isla sawiray buu yidhi: "Haye baran." In yar buu marka ka qabsaday. Birhanu Jula oo cubursanaa wuu fakaday. Marka wuxuu yidhi: Etoobiya Oromaa aas-aastay biyo aas-aaska Itoobiyaba Oromaaba iska lahaydba. Oromaa hadday jiri lahayn Itoobiyaan kale Etoobiya ma jirteen buu yidhi. Oromaa aas-aasay waa kow, ha aas-aastee dhiig iyo maal iyo naf bay u hurtay buu yidhi. Wuxuu intaasi sii raaciyey oo uu ku sii daray khayraadka ugu badan ee dalka Itoobiyana deegaanka Oromiyuu ka soo baxaa. Sidaas awgeed cid noo ogsoonna ma jirto, cid annaga noo ogsoon ma jirto. Oo yaad ka rabtay ogsooni? Axmaariya Tigree. Axmaariya Tigree arrintaa way ka xanaaqeen. Weliba gaar ahaan Axmaaradu waxay aaminsan tahay Xabashada la sheegay iyo aas-aaska Etoobiya iyo waxaan inay iyadu leedahay. Mar hadday marka arrintii aaminsan tahay, luuqadiina iyadu ay leedahay oo Axmaarigii iyadu ay ka soo fircamay, Itoobiyana ay kalaba aysan aaminsanayn oo dadkan kale ay tahay dad laysku keenkeenay, laakiin Itoobiyaanka ilaa iyo ka awow ka awow ka awow ka awow ilaa iyo soo wad waxa weeye boqortooyooyinkii inta badan Axmaaradu ay kasoo bixi jireen. Arrintaa waxay tiri Arrin noo cuntanta maaha. Waayihii ugu dambeeyeyna, ama sidii labadii laga soo bilaabo 2018-kii wixii ka dambeeyey, waxaa lagu eedeynayay xukuumadda Abiy Axmed inay noqotay mid un qoys un u adeegto oo Oromada xilalkii oo dhanba Oroma qaadatayba. Axmaaradii iyo Itoobiyaanka kale iyo awood qaybsi iyo ma jiro, Oromaa wax walba lagu tubay. Dhammaan xafiisyada dowladda, hadday noqoto taliyaasha ciidamada, hadday noqoto wasiirada inta ugu badan, hadday noqoto waxa weeye dowlawliga, laamihii kale dawligaha, sida xeer ilaalintii, maxkamadihii, wixii oo dhan ugu sareeya dalka, Abiy Axmed wuxuu ka dhigay Oromo. Oromo ku wada qoray. Birhanu Jula marka way kasoo fakatay. Birhanu Jula wuxuu yidhi: "Dalkan Oroma aas aastay," buu yidhi, "khayraadka ugu badanna deegaankeedu ka soo baxaa, naf iyo dhiig baan u hurnay, cid noo ogsoonna ma jirto. Wixii hadda ka dambeeyana waan iska celinaynaa," buu yidhi, "gacan biraan ku qabanaynaa kooxaha abaabulan ee dhibaatada dalka ku haya, ee waxa weeye islahaysiyey dalkii Oromo ay asaastay." Macnaheedu waa sidaa, waa Axmaarada iyo kooxahan abaabulan, Axmaarada iyo Tigreeg iyo wey, waan iska celinaynaa buy, waan la dagaalamaynaa, gacan biraan ku qabanaynaa. Intaa markuu yidhi Birhanu Jula, baraha bulshada lagu baahiyey. Itoobiyaanka dhan baa si weyn uga xanaaqay arrintaasi oo ka xumaadoo yidhi: "War ninka taliya ciidana looga dhigaya meesha noo fadhiya ee haddanana Oroma waxaan wax oo dhan ba iskale leh, waa maxay waxaan ummadii kala geeye?" Maalmihii ugu dambeeyey markaa aad iyo aad baa loo qaadaa dhigaya arrintaasi, aad iyo aad baa loo qaadaa dhigayay. Marar badanna Birhanu Jula waa laga waraystay oo TV-ga qaranka ayaaba waraystay, laakiin de sidaa uma uusan dhigin hadalka, oo sidaa hadda uu hadalkan u dhigay ma uusan u dhigin. Siyaabo kala duwan buu udhigayay oo ahaa Itoobiyaanku inay dalka wada leeyihiin, in qolbo ay qolo ay xukunka qabanayso, loo baahan yahay in systemka iyo nidaamka iyo sharciga iyo dowladnimada la ilaaliyo. Waxaas buu ka hadli jiray, laakiin tan way kasoo fakatay, way kasoo fakatay. TikToker baa helay, nin TikTokera ayaa helay oo kashifayba ceebihii Abiy Axmed. Dhanka kaleeto, dagaalo xoogan baa dalka ka socda Etoobiya. Jabhaduhu marba marka ka dambaysa horumaro waaweyn ayay ka gaadhayaan dhanka dagaalka ay kula jiraan xukuumaddiisa. Jabhadda Fano haddii aynu u imaano, 75% waxay sheegeen in deegaanka Axmaarada ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada militarigana jabkii ugu xooganaa abid ayay u geysteen, weliba militarigu ay adeegsanayaan diyaaradaha droonka een duulyaha lahayn oo duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ka wadaan deegaanka Axmaarada, balse sidaasi kuma aysan xakamaynin, guulna ciidamada militarigu kuma aysan gaadhin duqeyntaasi ay wadaan jabhaddu. Dhulku horta waa dhul buuraley ah. Maadaama dhulku dhul buuraley ah, togagle uu yahay, duqeyntu diyaaraddu waxay duqaysay iyo waxay daysaba kala garan mayso. Raggana habeenkii bay siqaan, meeshay rabaanna habeenkii baa loo daadani, cagtaa la marini, hub waxay haystaan wixii baa laga faramaroojini, waa laga sii dhaqaajinayaa. Weerarada marka ku dhufo ka dhaqaaqdaabay jabhaddu eber kaga dhigtay oo ay ku jabisay ciidamadii militariga ee xukuumadda Abiy Axmed. Caasimadda ayayba kusoo dhawaadeen baa laleeyahay, oo 175 kilomitr bayba caasimadda usoo jiraan baa laleeyahay deegaanada ay soo qabsadeen, sida wararku ay hoose ay sheegayaan. Dhanka kale, jabhadda Oole ee deegaanka Oromiya naftirkeeda dhiil yar ku dhuri mayso, kaal yar ku dhuri mayso. Weliba waxay wadaa dadaalo aad iyo aada u xoogan bay wadaa, deegaano aada u tiro badan oo deegaanka Oromiya iyadana gacanta kusoo dhigtay. Waxa ay labadan jabhadood ka midaysan yihiin sidii ay afka ciidda ugu dari lahaayeen xukuumadda Abiy Axmed. Wax kale oo heshiis oo labadaa jabhadood ka dhexeeyana ma jiro. Iyaga naftirkooda meeshay meelaha qaar bay marar hore isku fara saareen oo marar badan buu dagaal dhexdooda u maray, laakiin hadda hal hadaf bay leeyihiin oo ah xukuumaddan aan ka takhalusno oo aan afka ciidda u darno Abiy Axmed. Dadaalay marka wadaan, qoladana xaggay kaga soo socotaa, kuwana xaggay kaga soo socdaan. Dagaalkooduna de dagaal ciyaar ciyaara ma aha. Jabhaduhu ciidamo aada u tiro badan bay tay soo tababarteen oo waayihii ugu dambeeyey oo tababarayeen bay, haddana bulshadooda 95% taageersan, oo waana midda sababta waa guulahan hadda waaweyn ee ay gaadhayaan. Iyadana dagaaladaasi xukuumadda Abiy Axmed way haysataa. Dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Taaye oo ka qayb galay shirkii Qaramada Midoobey ee ka socday dalka Maraykanka ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo isdaba joog ah oo caalamka uu kaga dhaadhicinayo Etoobiya iyo mowqifkeeda iyo xukuumaddiisa go-aanka dalka Soomaaliya iyo ciidamadan nabad ilaalinta Soomaaliya u tegi doono dabayaaqada sanadkan. Taaye run ahaantii markaad eegto warbaahinta caalamka sida ay u qaadaandhigayaan, waa ninka ugu dadaal badan, dadaal aada iyo aada u xoogan Kala joogsi lahayn ayuu ku bixinaya. Wuxuu la kulmayaa madaxdii shirkaasi kasoo qayb gashay oo uu doonaya inuu ka dhaadhiciyo in Etoobiya ay aada u danaynayso inay qeyb ka noqoto ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya dabayaaqada sanadkan ama dhammaadka sanadkan, bisha December iyo ilaa iyo January inta udhexaysa la filayo in Soomaaliya ay imaan doonaan, inay bedelayaan ciidamadan ATMIS ee hadda horey usii joogay. Soomaaliya horey bay u caddaysay mowqifkeeda. Waxay sheegtay inaysan ka mid noqonayn Etoobiya ciidamadaas imaanaya, inaysan ka mid noqonayn, iyadana ay xaq u leedahay wadankay rabto inuu ka mid noqdo ciidamada imaanaya nabad ilaalinta Soomaaliya u imaanaya. Qaramada Midoobay horey bay warqada u gudbisay, Midowga Africa warqad u gudbisay, IGAD bay u gudbisay, cid walbo ay qusaysay Soomaaliya warqad u gudbisay. Itoobiyana intaas iyo in ka badan bay warqad u gudbisay, ay ka codsanaysaa: annaga waxaan rabnaa inaan ka mid noqono Geeska Afrika, wadamana colaad bay ka shidayaan, annaguna daawadayaal kama noqonayno. Inay wadamana ay colaad ka shidaan oo ay abaabul ka wadaan, annagana aan daawadayaal ka noqona, marna ma dhacaysa bay dheheen, macquul lama noqonayso. Etoobiya marka waxay rabtaa inay hay-adaha ay qusayso iyo wadamada ay qusayso ay kasbato oo ay markaasi ka dhaadhiciso inay ciidankeedu muhiim u yahay xasilinta Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, loona baahanya qeybta weliba ugu weyn Soomaaliya ay ka waxa wey Etoobiya ay ka qaadato, si markaasi galaangalka iyo sidoo kale xogaha Soomaaliya aysan uga gu'in oo weli ay galaangal ugu sii yeelato. Wasiirka arrimaha dibadda marka wuxuu la kulmayaa wasiirada iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta caalamka ka imaatay ee Maraykanka timid ee shirkaasi Qaramada Midoobey u timid ayuu marka waxaa weeye la kulmayaa, oo maalin walba intaasoo wasiir la kulmaya, ka dhaadhicinaya inay u codeeyaan, hadhowto qeyb weyn ka qaataan, ay kala qeyb qaataan siday mid uga noqon lahayd oo ciidankeedu uu qeyb uga noqon lahaa nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya imaan doono dhammaadka sanadkan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa dadaalada Etoobiya ay bixinayso. Dhanka kale, dowladda federaalka naftirkeeda, wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulamo doceed bay la yeelanayaan madaxda caalamka oo ay ku cadaynayaan xadgudubka Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, heshiiskii bishii koowaad kowgeedii sanadkan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ku galeen xeebaha Soomaaliya qaybo kamid a, iyo sidoo kale xadgudubyada Etoobiya ay wado dabaceeda ku aadan inay Soomaaliya kala jarjarto iyo sidoo kale qaybo kamida Soomaaliya inay qaadato. Waxaasoo dhan baa laga shiraya meeshan, qacda la isku hayaa, qolaba qolada kaleetay leedahay aysan kaa badinin. Dadaalo badan bay horta madaxda Soomaaliya ay hadda shirkaasi ka qayb gashay, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaruhuba dadaalo badan bay bixiyeen, sida goobjoogayaal halkaasi ku sugan ay waxa weeyaan kasoo xigtay, iyo sidoo kaleba muuqaalada lagu baahinaya baraha bulshada iyo kulamada ay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Fiqi, ay la yeelanayaan madaxda halkaasi kasoo qayb gashay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.